Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar culus oo ururka Xamaas ee dalka Falastiin ay ku qaadeen Israa'il. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aad ku daawan doontaan warbaahin caalamiya oo soo bandhigtay qorshaha ay ciidamada qaranka Somaliland ay dib ugu qabsanayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Weerarada ay qaadeen kooxaha Xamaas oo u muuqday kuwo qorshaysan ayaa waxa uu lahaa laba weji. Tobaneeyo nin oo hubaysan oo ka tirsan kooxda Islaamiga ee Xamaas ayaa u muuqda inay gudaha u galeen Israa'il. Raggan hubaysan ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ay Israa'il ka galeen dhanka koonfureed, islamarkaana ay weerar ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyaan ah oo halkaasi joogay. Weerarkan oo ahaa mid la yaab leh ayaa waxa uu kadis ku noqday Israa'iil, waxaana hal mar wada dhawaaqay qalabka bixiya digniinaha. Maleeshiyaadkan ayaa ku galay Israa'il mootooyin, waxaana jira warar sheegaya in rabshado ay ka dhaceen in ka badan 20 goobood. Raadiyaha Israa'il ayaa sheegay in 35 askari oo Israa'iiliyiin ah la afduubay, balse Israa'iil waa ay ka gaabsatay arrinta afduubka la sheegay inay Xamaas geysteen. Wejiga labaad ee weerarka Xamaas ayaa ahaa mid dhanka gantaalada ah oo ay Israa'iil ku garaaceen. Taliyo sare oo ka tirsan Xamaas ayaa ku andacoonaya in kumanaan gantaal ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Howlgalkan ayaa kooxda Xamaas ugu magac dareen howlgalka Duufaanta Al Aqsa. Muuqaal ayaa waxa uu muujinayaa tiraas Israa'iiliyiin ah oo dhintay. Gawaadhi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale la weeraray, iyadoo qaarkood la qabsaday, islamarkaana ay dagaalyahanada Xamaas u qaadeen dhanka Qasa. Israa'il ayaa leh mid ka mid ah shabakadaha sirdoonka ee ugu ballaadhan uguna casrisan Bariga Dhexe, gudaha iyo dibadda. Waxa ay leedahay shakhsiyaad sirdoon oo wararka u soo gudbiya islamarkaana ku dhex jira kooxaha xagjirka ah. Ma ahan dhulka Falastiiniyiinta oo keliya, laakiin Lubnaan, Suuriya iyo meelo kale. Waxaa hore sirdoonkooda ugu suura gashay inay dilaan hogaamiyeyaasha xagjirka ah iyada oo la adeegsanayo duqaymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama xataa telefoonada gacanta. Haddana maanta, dhammaadka fasaxa Yuhuudda, waxay u muuqataa in lagu qabtay hurdada oo la gaaday. Xamaas waxay awooday in ay qorshayso oo ay fuliso weerarkan sida taxadarka leh loo agaasimay ee u muuqato in Israa'iil ay ka war heli weyday. Way iska caddahay in Israa'iil ay qaadi doonto weerar culus oo argoosi ah, balse waxaa taalla su-aasha ah sababta sirdoonkoodu ay ugu guuldaraysteen inay ogaadaan weerarkani islamarkaana ayna digniin u bixinin. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in tobaneeyo ka mid a diyaaradaha dagaalka ay duqaymo ka wadaan bartilmaameedyada Xamaas ee marinka Qasa. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegtay inay heegan sare la geliyey militariga, iyadoo ka jawaabaysa weerarka lama filaanka ee Qasa. Israa'il ayaa sidoo kale sheegtay inay weli wado qiimeynta weerarkani lama filaanka ah ee lagu soo qaaday. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay sidoo kale inay bilaabayaan howlgalka ay ugu magac dareen Seefta Birta ah, kaas oo ka dhan ah kooxda Xamaas ee marinka Qasa. Wasiirka difaaca Israa'il ayaa xusay in Xamaas ay bilaabeen dagaal ka dhana Israa'il. Yoav Gallant ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: Xamaas waxay saaka samaysay khalad weyn, waxayna bilaabeen dagaal ka dhan ah dowladda Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dhanka kale farta ku fiiqay la ansixiyo qorshe dib lagu yeedhayo ciidamada kaydka ee militariga. Waxaanu intaasi ku dareen ciidamada Israa'il ay goob walba kula dagaalamayaan cadowga, ayna Israa'il ku guulaysan doonto dagaalkani. Dhanka kale, hay-adaha gargaarka degdega ayaa sheegay in tirada dhimashada Israa'il ee ka dhalatay weerarka lama filaanka ah ee ay ku qaaday kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay gaadhay 70 qof iyo boqolaal dhaawac ah, halka shacabka Falastiin ee duqeymaha diyaaradaha Israa'il ku dhintay ay gaadhayaan ilaa 150 qof. Dhowr dal ayaa ilaa iyo imika ka hadlay xiisadda iyo dagaalka ka aloosan Falastiin iyo Israa'il. Maraykanka ayaa cambaareeyey dagaalka, waxaanu ku booriyey labada dhinac inay ka waantoobaan kala aargoosiga. Masar oo inta badan dhexdhexaadisa Israa'iil iyo mintidiinta Falastiiniyiinta ayaa labada dhinac uga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta xiisadda hadda taagan. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa ku baaqday in la muujiyo isxakamaynta ugu badan iyo baahida loo qabo in la badbaadiyo dadka rayidka ah. Midowda Yurub iyo dhowr waddan oo ah kuwa qaaradda Yurub ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarkani. Dowladda Kuwait ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda ka taagan marinka Qasa.
iyo dhulka la haysto ee Falastiin, waxayna ku eedeysay Israa'il inay mas-uul ka tahay xasaradihii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza iyo dhulka la haysto ee Falastiin, taas oo ku timid xadgudubyada joogtada ah iyo weeraro ay geystaan maamulka gumaysiga Israa'il ee ka dhanka ah masjidka barakaysan, sida lagu sheegay bayaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuweyt ayaa xaqiijisay inay beesha caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka, ka codsatay inay la wareegaan mas-uuliyadda joojinta rabshadaha socda, ilaalinta shacabka walaalahooda ee reer Falastiin, lana joojiyo dhaqamada kicinta ah ee maamulka gumaysiga, gaar ahaan kuwa socda hadda, ku xadgudubka xurmada masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo siyaasadda dhulballaarsiga ah. Sidoo kale, boqortooyada Sacuudiga ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, lana tixgeliyo ilaalinta rayidka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay: Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay si dhow la socotaa xaaladda aan la filayn ee u dhexaysa tiro ka mid ah kooxaha Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumaysiga Israa'iil ee ay ka dhasheen rabshadaha halkaasi ka socda. Waxay ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaadda u dhexaysa labada dhinac, la ilaaliyo rayidka, la isna xakameeyo. Boqortooyadu waxay dib u xustay digniinteeda soo noqnoqota ee ku saabsan khatarta ka dhalan karta gumaysiga sii socda ee Israa'iil, duudsiga dadka Falastiiniyiinta xuquuqdooda iyo ku celcelinta daandaansiga joogtada ah ee ka dhanka ah xurmada. Waxaanay beesha caalamka ugu baahday inay dhaqdhaqaajiyaan geedi socod nabadeed oo horseeda xal laba dowladood ah oo ay nabadda gobolka laga hirgeliyo. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo isaguna ka hadlay ayaa ku baaqay: "Isxakamayn ayaan ugu baaqaynaa dhinacyada oo dhan," ayuu madaxweyne Erdogan ka yidhi shir ka dhacay magaalada Ankara oo ay lahaayeen xisbigiisa AK. Waxaanu intaasi ku daray waa inay ka dheeraadaan falalka qallafsan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa isku diyaarinaya weerar kadisa oo ay ku qaadaan Laascanood si ay dib u qabsadaan. Weerarkan oo aan la ogeyn wakhtiga ay ciidamada qaranku qaadayaan, islamarkaana aanay qorshihiisa ka hadal taliska ciidamada iyo xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa warkiisa baahiyey warbaahinta Reliable Horn News, waxaanay barteeda Twitterka ku baahisay war sheegaya in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaarinayaan weerar qorshaysan oo ay dib ugu qabsanayaan Laascanood, laakiin Reliable Horn News ma sheegin wakhtiga weerarkaasi ay qaadayaan ciidamada qaranku. Reliable Horn News waxa kaloo ay sheegtay in kooxaha huwanta ah ee ku sugan Laascaanood ku andacoodeen inay isu diyaarinayaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen weerarka u qorshaysan ciidamada qaranka Somaliland. Kasako warka Reliable News, ciidamada qaranka Somaliland oo toddobaadyadii u dambeeyey diyaargarow ballaadhan ka waday degmada Oog ayaa afartii maalmood ee u dambeeyey isku fidinayay deegaanada ku dhowdhow Gumays oo Oog kaga beegan dhanka Laascaanood, kadib markay halkaasi ka baxeen maleeshiyaad ka joogay kooxaha huwanta ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeey xili tabinteena wareyntan. Warka warkiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.